Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib 2 toddobaad oo uu safaro shaqo ugu maqnaa gobolada bariga. Haddaba warbixinteenani waxaynu ku eegi doonaa ujeeddada safarka madaxweynaha iyo sidii uu qabsoomay safarkaasi.
Horaantii bishani sideedaad ayay ahayd markii wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka ambabaxay qasriga madaxtooyada ee caasimadda Hargeysa, isagoo uu ku wajahnaa gobolka Saaxil. Madaxweynaha ayaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey degmada Dacarbudhuq ee gobolka Saaxil. Waxa uu uga sii gudbay degmada Abdaal, taasoo iyadna si diiran loogu soo dhoweeyey ilaa uu ka gaadhay magaalo madaxda Berbera ee gobolka Saaxil. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Berbera ayaa iyaguna u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha qaranka, halkaasi oo madaxweynuhu khudbad ballaadhan uga jeediyey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera, isagoo uga mahadnaqay sida ballaadhan ee ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxa uu sameeyey ballanqaad ku aadan dhanka korontada. Madaxweynaha ayaa dhagax dhig iyo xadhigka jar ku sameeyey mashaariic ay xukuumaddu ka hirgelisay gobolka Saaxil iyo kuwa haatan la bilaabi doono. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn xadhigga ka jaray 62 kilomitir oo ah wadada laamiga ah ee u dhaxaysa Berbera iyo Burco oo ay xukuumaddu dib u cusboonaysiin ku samaysay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay 64 kilomitir oo ah wadada isku xidhaysa magaalooyinka Sheekh iyo Berbera oo dib u cusboonaysiin lagu samayn doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormeeray dhismayaal cusub oo loo bineeyey qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera oo ka socda duleedka magaaladaasi. Madaxweynaha ayaa dhagax dhigay mashruuca Dubaar oo ka kooban 20 ceelbiyood iyo waddo 9 kilomitir oo lagu xidhayo kaydka biyaha. Halkani ayaa uu ka bilaabmay safarka uu madaxweynuhu ku soo maray dhammaan gobolada bariga Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa uga sii gudbay degmada Sheekh iyo deegaanada kaga teesan dhinaca galbeed. Bulshada ku dhaqan magaalada Sheekh oo ay hogaaminayaan madaxda degmada xukuumadda u qaabilsan, madaxda dhaqanka iyo haldoorka deegaanka oo lulaya calanka qaranka Somaliland ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay duleedka galbeed ee magaalada. Waxaanu madaxweynuhu socod lug ah ku soo maray waddada weyn ee bartamaha magaalada dhexmarta. Bulshada magaalada Sheekh ayaa soo bandhigtay taageerada luxdan ee ay u hayaan madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaamiyo. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa u jihaystay gobolka Togdheer, iyadoo soo dhoweyn diiran loogu sameeyey deegaanada Karasharka, Galooley iyo Qoyta oo ku yaala duleedka magaalada Burco. Madaxweynaha iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo la hadlay dadka deegaanadaasi ayaa uga mahadnaqay sida milgaha leh ee ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha. Madaxweynaha iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada oo la hadlay dadka deegaanadaasi ayaa uga mahadnaqay sida milgaha leh ee ay u soo dhoweeyeen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, halkaasi oo si diiran ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Burco oo isugu jira cuqaal, salaadiin, waayeel, haween iyo dhalinyaro. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa lagu soo dhoweeyey fardo lagu sharaxay calanka Somaliland, isagoo madaxweynuhu la lugeeyey bulshadii soo dhoweysay oo taxnayd waddada weyn ee magaalada Burco. Wafdigii madaxweynaha la socday oo ka hadlay sida bulshada magaalada Burco u soo dhoweeyeen ayaa ku tilmaamay mid taariikhi ah, islamarkaana muujinaysa taageerada ballaadhan ee uu madaxweynuhu ku leeyahay gobolka Togdheer. Geesta kale, madaxweynaha oo meel fagaaro ah khudbad uga jeediyey bulshada reer Burco ayaa uga mahadnaqay sida miisaanka leh ee ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu ku dheeraaday taariikhda maguurtada ah ee Burco iyo dadkeeduba ku leeyihiin qarannimada iyo halganka dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhagax dhig iyo xadhigga jarar ku sameeyey qaar ka mid a mashaariicda horumarineed ee magaalada Burco. Waxaanu booqday wakaaladda biyaha ee Burco, isagoo dhagax dhigay 3 ceel biyood oo cusub iyo kaydka biyaha magaalada Burco. Waxa uu sidoo kale kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee loo bineeyey wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Togdheer. Waxaanu kormeeray xafiisyada cusub. Waxaanu kulamo kala duwan la qaatay waayeelka iyo haweenweynaha gobolka Togdheer. Dhanka kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa booqday dhakhtarka weyn ee magaalada Burco, halkaasi uu ku soo eegay bukaanada jiifa, isagoo alle weydiiyey caafimaad taama. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku guda jira safarkiisa shaqo ayaa sii maray deegaanada kale ah in Afmadoobe iyo Waadaamago, halkaasi oo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi si ballaadhan u soo dhoweeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Waxaanu uga sii gudbay gobolka Saraar.
Madaxweynaha ayaa khudbad ka jeediyey fagaaraha iskugu yimaadeen bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, isagoo kala hadlay arrimo ay ugu weyn yihiin arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka, ayaa booqasho ku tegey taliska ciidanka qaranka ee deegaanka Oog ee gobolka Sool, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka qaranka sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu salaan ka guddoomay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey ciidamada qaranka dadaalada nafhurnimo ee ay ugu jiraan difaaca sharafta iyo haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa gaadhay gobollada teesan jiidda Somaliland, waxaana si weyn isugu soo baxay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, iyadoo wejiyadooda laga dheehanayo sida ay ugu hiloobeen madaxweynaha qaranka. Madaxweynaha ayaa isaguna dhankiisa sheegay in deegaanada jiidda teesan, gaar ahaan deegaanka Qorilugud, ay astaan u yihiin difaacidda iyo ilaalinta qarannimada Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mid mid u soo kormeeray fadhiisimada jiidda ee ay difaaca kaga jiraan ciidamada qaranka, isagoo ku bogaadiyey shaqada adag ee ay hayaan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa gaadhay gobolka Sanaag, isagoo madaxweynaha iyo wafdigiisu isaga kala gudbayeen degmooyinka gobolkaasi. Madaxweynaha ayaa kormeer iyo xadhigka jaris ku sameeyey mashaariic kala duwan oo xukuumaddu ka hirgelisay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa shirar kala duwan la yeeshay waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag. Safarka madaxweynaha oo halkani ku eekaa ayaa noqday mid kiciyey qiirada wadaniyeed ee shacabka Somaliland. Sidoo kale waxa uu mideeyey qulubta bulshada reer Somaliland. Deegaan waliba waxa uu isku diyaarinayay sidii uu madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhoweyn lahaa, iyaga oo isugu soo baxayay duleedka magaalooyinka, halkaasi oo ay kasii bilaabi jireen soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isaguna dhankiisa weji furan ku qaabilay shacabkiisa, isagoo kula lugeynayay waddooyinka waaweyn ee deegaanadaasi. Muuqaalada safarka madaxweynaha laga faafiyey ayaa noqday kuwo hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada Soomaalida. Safarkan oo muddo qaatay ayaa magaalada Hargeysa ku soo laabtay madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey, waxaana halkaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada reer Hargeysa, iyagoo kaga hortegay deegaanka Halleeya ee duleedka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha ayaa socod lug ah ku soo dhex maray dadkii halkaasi isugu soo baxay soo dhoweyntiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku hakaday xarunta khayryada ee bartamaha magaalada Hargeysa ayaa la hadlay dadweyne badan oo halkaasi iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, isagoo si kooban uga hadlay safarkii dheeraa ee uu gobollada bariga ku soo maray iyo sida ay dadka deegaanadaas ku dhaqan diyaarka ugu yihiin difaaca dalka iyo ilaalinta qarannimada.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.